Walaalaheenna, muxuu ahay, ra'iisul wasaaraheenna oo u weyn yahay iyo madaxda dowlad goboleedyada ee maanta la taagna, siday u dhaqmeen sax ma aha. Waxaan qabnaa kuwa waa kuwaas waa maqan yihiin, waa laga tashanaa, waa laga soconaa la leeyahay, oo aan leenahay war midnimadii ay wax u dhimaysaa ayaan saa la yeelin. Kuwa kale ee saaxiibada ay maanta taagnaayna ra'yiga maanta ay meesha ka sheegeen kuma matalaan dadkii shala doortay. Ra'yigaas ra'yi degaanadooda iyo dadkooda ay qabaan ma aha, mana ku habboona walaxaanay dadka ku matelin inay sheegaan. Ma habboona in ay madaxweynaha maanta fadhiyo ayaan kursiga u soo boobaynaa, u soo dhacaynaa, dadka annagaa soo gacan maroojinayno in la yidhaahdo sax maaha. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan leenahay qaarna waa laga maarmaa inaad tidhaahdid, qaarka kalena ciidamaan u daabula aan geysanayo, maxaanku idhahdaaye, xoog dadka iigu soo afduubayo. Nimanka odayaasha ay maanta la taagnahay saaxiibadaana ay raalli ku yihiin dadka Soomaaliyeed ee deegaanada ay dowlad goboleedyada maanta meesha jooga ay matalaan raalli kamaha arrintaas. Lamana boobi karo, ciidanna laguma boobi karo. Haddii shalay doorashooyin qaarkood xoog iyo ciidan lagu boobay, tani intii hore waa ka weyn tahay. Ha loo gogol dhigo, ha loo tartiibiyo, ha loo dhimriyaan leenahay. Dalka in laysku haayo ayuu u baahan yahay. Madaxweynaha dalkanoo la ishaysto, isla jiro, israbo, isla fadhiyo, meel go'aanno wada jir ah gaaro ayaa shalay lagu wareejiyey. Dadki iyo dalkiina inuu isku haayo oo sidaas ku sii xukumo hadduu joogayo oo si sharciga ku joogayo, haddii aanu joogaynina dalkii oo ishaysto iyo deegaanadii oo ishaysto mid ah oo wareejiyo ayaa looga fadhiyaa madaxweynaha. Gadaal inuu inta fadhiisto dadka Soomaaliyeed inuu la hadlo uu diido, dadka maxaanku idhahdaa saamileyda ee siyaasadda doorka kule inuu la hadlo uu diido, ee dad kale sidii ruuxaantii uu ka soo dhex hadla madaxweynaha xal uma keenayse. Waxaan leenahay madaxweynuhu ha ku noqdo taladaas, dib ha u noqdo. Oday Soomaaliyeedaa noqonaha oo hadda ka hor dadka ka ballan qaadee, wuxuu ballan qaaday ha fuliyo. Oday Soomaaliyeed ha noqdo, ha soo dego, dadka ha la fadhiisto. Askarta iyo hubka maalin walba la sii daabulayo ee shalay iyo daraad iyo usbuucyadii hore ee muxuu gada lagu daabulayay, ee shalay iyo maanta maxaanku idhahdaa Hiiraan lagu sii daabulayo, ee daraad iyo tii ka horreysay maxaanku idhahdaa Dhuusamareeb lagu sii daabulayay, maxaa loo daabulaya, loo geynayaa? Doorashada in lagu soo dhaco waayo. Maamulada meesha joogaahay aamuslaantooda waxaan u qaadanaynaa ha naloo keeno askar waxa aan ku dhacnay inay ayaguna dhaheen, madaxweynuhuna uu sidaas rabo. Ma suurowdo, ma dhacayso, suurtagal sina kuma aha. Marka arrintaas waa khatar. Hadda ka horna waa sheegnay, annaga qadiyadda aan madaxweynaha uga ra'yi duwannahay doorasho keliya ma aha, dalka inuu khatar ku jiro waayo, midnimadiisii inay khatar ku jirto waayo, in maxaanku idhahdaa waddadaana ay ku dhammaato meel aan fiicnayn waaye. Waxaan leenahay ha la soo noqdo. Xalku marka intee jiraa? Xalku wuxuu jiraa in la wada fadhiisto oo la wada hadlo, oo qadiyadda taagan waa masiiri, waa ummaddan mustaqbalkeedii, waa dalkan midnimadiisii, waa isku hayntii ummadda, kalsooni abuurkii, dib u heshiisiintii muddada la soo dhisaayo oo la sii xoojiyo waaye. In boogihii la danqiyo oo dib loo dhaawacayo maaha. Dadkan meeluu soo gaaray lama dib looma celi karo, lama waxayn karo. Iyo warka maxaan ku soo celcelinta ah ee sagaashankaa loo noqonaha la yidhi kan iyo waa caddayna, haddana waa cadday. Sagaashankii cid u noqonaysa male, cid u noqonaya ciddii khaldan maanta gacanta laga qabanaya naga joog laleeyahay moogiye. Dalkaani hoog iyo halaag kale uma noqonayo. Ummaddaana waa ka timida meeshaas. Caqliga ummadda iyo dareenka ummaddana in loo gafa ma aha oo la yidhaahdo wax ma garataan la yidhaha ma aha. Marka waxaan leenahay walaalayaal, midowga murashaxiinta taladiisu waxay tahay xalka ha loo noqdo, gogol ha laysugu yimaado, dadka ay khusayso oo talada lahoo dhammu annagu aan ka midnahay ha yimaadaan, caalamkana garab taagane maalin walbana kaalmaynayo ha soo fadhiista meesha, ha joogo meel loo wada dhan yahay, fagaaro ah, wax la qariya ma aha, wax weyn waaye. Meel la joogo fagaaraha arrintaas ha looga wada hadlo, ha looga heshiiyo, horey ha loo socdo. Waxaan rabaa qadiyadda kale oon raba inaan ka hadalno oo aan maanta arrintan meesha uga hadlo waxay tahay, waxaa baryahan suuqa la geliyey nimankan murashaxiinta ma rabaan doorasho, 8-da February in la gaaraa la rabaa, kanaa la rabaa. War annaga sidaynaba talaxumo iyo hoog kamaba talinaba, dadkii ka tali lahayna maahin.
Dalkaanuun meel u jihaysnin 8da February in la gaaro, cidda mas'uuliyadda ka maanta haysaa horta mas'uulka annaga mas'uulka ma ahin. Shalay heshiisyaa la galay, Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, 3, Dhuusamareeb. Shalay waxaa la lahay waa laga soconaya la lahay, ayadoo dowlad goboleedyada qaarkood maqan yihiin. Waxaa xaqiiqo noqotay inaan laga soco karin. Muqdishoa la isugu yimid bishii Sebtembar, waa la heshiiyey. Heshiiskii waaye maanta dhaqangelintiis wax laysku haysto. Nasiib darro dadka Soomaalida inay fahmaan waaye heshiiskii inuu dhaqan galo waxa diidan waa dowladda federaalka waaye iyo intii muxuu ahay inay wax u hoosaasisan rabto iyaga waaye. Waxa dalka ciidamada ku daabulaya ee doorashada in la boobo, in la xoogo, in la dhaco oo murashaxiinta mid ka mida oo la yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in wax loo dhaco, wax loo boobo rabaan. War ummaddan masiirkeeda lama dhici karo, hertii lamana ordi karo. Kuwa saas ku haminayana ka joogaan leenahay, madaxweynahana ka joogaan leenahay. Dalka 8da February annagu taariikh qoran oo dastuuriya oo meel taallo waayo. Waa laga guuriyey, waa laga guuriyey, muhiim maaha ma dhahayno, laakiin xalaan rabnaa, wax socdaan rabnaa, doorashadii aan rabnaa oo si saxa ku socotaan rabnaa. Haddii doorashadii oo si saxa ku socota 8da February ay nala dhaafto, waaba socotaa, waaba ku dhex jirnaaye, ma annagaa ka dhex qayli karno. Laakiin doorashadii la bilaabi maaha. 8da Februaryay rabaana dadka lagu eedayna wax kale uma aragna ee wakhtiga in lasii durugsado in la rabaan u aragnaa. Hadday dhab ka tahay 8da February in la gaarin ama 8da February iyo agagaarkeeda wax socda inay ku soo dhammaadaan, hadday dhab ka tahay wax saxaa la bilaabi lahay. Dowladda, madaxweynaha iyo wiilasha u shaqeeya waxaan leenahay 8da February haddii balaaya dhacaysa adikaa keenoo haysaan. Dalkan 8da February doorasho inay dhacday ahayd, haddaanay dhacayninna walba inay soo muuqatay waddada ku soo jirtay inay dhacaysay ahayd. 27kii Disembar baarlamaanka wakhtigiisi dhammaaday, madaxweynaha wakhtigiisiina waa 8da February. Asalka waxa ana waa baarlamanka. Haddaan baarlamaan jirin ama 8da February madaxweyne la doorana, ama 8da Juun iyo July iyo December 2021 xataa ama madaxweyne la doorana haddaanu baarlamaan jirin. Baarlamaanka iyo doorashadiisa waaye mas'alada waxay ka taagan tahay. Waxa in la dhaca la rabo ciidamada kor iyo bari loogu daabulayo, diyaaradaha loogu qaadayo na waa arrintaas. Dadka Soomaaliyeed inay fahmaanaan rabnaa bis. Mowqifkeennana wuxuu yahay, war walaalayaalow, wax la dhici kara, wax la boobi kara ma jiraan, dadkuna raalli kama ahe. Aan intaan ka wada tashanno waxaa wax Soomaali isku raacsan tahay keena, oo annaga haddaana rabina awalba waa naga tegi jirteena, idinku isku soo raaca. Laakiin adinkana idima rabno, murashaxiintii iyo mas'uuliyiintii haddaad tihiin, annaga dhexdaynana isma rabno. Koox yaroo iswadato, maxaan ku raha, suuq madow ahaa meelaha wax ka baxayso. Masiirka ummadda Soomaaliyeed suuq madow kuma socon karo. Afar nimoo isjecel ma wadi karaan. Afar, maxaan ku rahdaa, hoosta muxuu ahay balaayo uga heshiis isma wadi karaan. Hala dhiga xaajada. Madaxweynaha iyo prime ministerka iyo guddoonka baarlamaanka iyo cid iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedka waxaan leenahay, ha noqonina ninkii yidhi hilibkii madaxa inta saartay hilibka hala qaybiyo. War dhulka soo dhig, waa la qaybilaya hilibka laga kela maya, hala qaybiyo, madaxana ku siisatay hilibkii. Ha noqoninaan leenahay. Xaajada dhulka soo dhiga, waa laga wada tashanaa, waana lagu heshiinaa, waana lagu nabadoobaa, waana laysku jeclaanaa, laysku nicmaayo. Waxa qaanuunku qabo, sharcigu qabo, dadku rabaan, layskuma naco. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Mar kale waa ku celinaynaa, waxaan leenahay doorashada iyo mustaqbalka iyo masiirka ummadda iyo dalka midnimadiisa waayo waxaan ka hadlaynaahe. Hebelaa xagga looxlooxadaa iyo hebelaa loo jamhuuriya, hebelaa sitoo laga soo dhigaa iyo ma ahan. Doorashadaani dalka khataray geli kartaa, midnimadiisay khatar geli kartaa, dowladnimadeenna iyo gobnimadeenna, sovereigntygeennay khatar geli kartaa. Wax sahlan ma ahan, yaan la dhayalsanin. Ummadda Soomaaliyeedna dhagahooda iyo indhahooda ha taagnaado, hana foojignaadaanaan leenahay. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mudan madaxweyne, haddii dowladdu ay ku adkaysato halka ay ka taagan tahay doorashada, midowga musharaxiinta maxaa la gudboon?
Haddii dowladdu wixii maanta ay ku dhawaaqday inay sii waddo, ay go'aansato, ay ku adkaysato, wax fiican maaha, waana waxa aan ka digayno, aan diidayno. Annagu markaas tallaabo kalan qaadi doonnaa.
Maxaa qorshahaas maxaa?
Annagu tallaabada aan qaadi doonno waxaan rajaynaynaa inaan loo baahanin oo aanay imaanin oo miirku dowladdu intuu usoo noqdo ay doorashadii dhulka soo dhigtaan rajaynaa.
Duwan ma haysaa mudan madaxweyne?
Hal dhiman maba jiraba, aan ka tashanno wixii dhulkaa lasoo dhigay, aan ka heshiino. Xalka ka weyn maandhay adaa ii sheegaysa haddaa haysa. Waa mahadsantihiin.